Kulankan oo ay ka qaybgalayeen taliyayaasha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, wasiirro ka tirsan dowladda Soomaaliya sida wasiirka amniga iyo wasiirka warfaafinta ayaa looga hadlay xaaladda ammaan ee dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxa uuna sheegay inay dhowaan wasaaradda amniga ay soo saari doonto liis ay ku qoran yihiin qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay inay lacaga canshuuraha ay siiyaan Al-Shabaab.
Waxaa tallaabo sharci waafaqsan laga qaadaya cid kasta oo ururada argagixisada ah u aqoonsato maamul jira, sida inay u xukun tagaan. Waa la soconaa dad badan Soomaaliyeed u xukun tago kuna qanacsan xukunkooda. Arrintaasna waa mamnuuc. Qof uu aadi karo xukun ma jirto, sidoo kale qof la shaqey kara ma leh. Sidoo kale waxaan rabnaa hay'adaha isgaarsiinta inaan halkan ugu dirno go'aanka golaha wasiirada ay gaareen. Waa mamnuuc inay u xawilaan lacagaha sida EVC Pluska, Zaad, email iyo inta kaloo jirto. Iyadana sidoo kale waa mamnuuc inay ururada argagixisada ay hoolaas u fududeeyaan. Waxaan rabnaa sidoo kale bangiyada, xawaaladaha, ayagana waa ka mamnuuc inay xiriir la sameeyaan ee lacagaha u qabtaan ama ay akoonadooda bangiyada ay u hayaan. Waa mamnuuc, waa go'aan dowladeed. Marka arrintaas waxaan rabnaa markii wareegtada prime ministerka ay soo baxdo in siduu dhaqsaha badan la fuliyo go'aankaas. Waxaan kaloo ogsoonahay dadka Soomaaliyeed ee joogo Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Muqdisho, inay u tagaan say lacaga usoo bixiyaan Tooroboro iyo Beriire iyo meelo kale ay ku nool ay degan yihiin nimanka Al-Shabaab. Waa mamnuuc. Cidda lagu ogaado tallaabo sharciya laga qaadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa kaba dambeys, arrintaana waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa sheegay in ay la xisaabtami doonaan shakhsiyaadka taga degmooyinka ay ka taliyaan Al-Shabaab.
Dabcan intaan dhiig bixi lahay waxaa naloo qaatay in aan kulligeyn hal meel aan ugu soo wada jeesano. Annaga waa naqaanaa qof kasta lacagta la saaro laga qaado. Waxaan haynaa caddaymo arrimahaas la xiriira. Waxaan u yeeri doonaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed oo baadda bixisay, hal qof qof waa u naqaanaa, haddii la yidhahdo waa arki doonaa. Dabcan wixii hadda ka dambeeyana cid looga dul qaadan doono ma jirto inay ku qanacsanaato xukunka Shabaab. Cid loogu aabayeeli doonaa ma jirto inay u aqoonsato ciddii canshuur siisa Shabaab, micnaheedu maamul sharci iyo nidaam sharci u aqoonsantahay. Ma laga yeeli doono haddii Ilaah yidhaahdo in ay Shabaab hoosna ay ka siiso, ii sheeg maxaan ku dhaha, canshuurta, korna owliya isay kaana dhigto. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa waxaan si loo dhammaystiro hal meel waxaan looga soo wada jeesto, dagaalka dowladda ay ku jirtana gacan la siiyo. Dhaqaalaha Shabaab la siinaayo cudurdaar ma leh, anigii siday ila tahay. Waxaan ka rabnaa marka isgaarsiinta, bangiyada, xawaaladaha in aysan lacag u qabanin, u kaydinin, u ganacsiinin, u kala gooshin. Wixii hadda ka dambeeyana qorshe dabcan waxaa jiri doono si dhow lagula socon doono oo xisaab la furan kara aysan jirin iyadoon dowladda ogeyn, oo xoolo la bixin kara aysan jirin dowladda iyadoo ogeyn, oo tallaabo dhaqaale oo la qaadi kara aysan jirin iyadoo dowladda ogeyn. Ciddii lagu qabtana ayadaa ka jawaabaysa. Sababta saas loo yeelanaya inaan ganacsiga iyo dadka Soomaalida aan camburinayna ma ahan, waxay tahay naftiinna iyo maalkiina iyo sharaftiinna inay nabad gasho ayaan rabnaa.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Saacid ayaa xusay in maxkamad la horkeeni doono ciddii ay ku caddaato inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wixii hadda ka dambeeya waxaa la fulin doonaa, hay'aduhu fulin doonaan sida sharciga waafaqsan, cid kastoo lagu helo in la horgeeyo maxkamadda sharciga u leh. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay geystaan, waxay u geysanayaan waa ganacsatada iyo ummadda iyo hooyada aan waxba galabsan.
Rooda Cabdi Xasan, Somali News TV, magaalada Muqdisho.